Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta doortay xubno ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hoolka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka socota doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona Puntland. Doorashadan oo ay ku tartamayeen 22 xubnood ayaa ilaa iyo hadda waxaa la doortay lix sanatar. Sanatarada la doortay ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, oo ahaa sanatarkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan maanta loo doortay, wuxuuna helay 54 cod, halka Maxamed Cismaan Colaad oo la tartamayay uu helay 11 cod. Faroole ayaa noqonaya sanatarkii ugu horreeyey ee xubnaha aqalka sare Puntland kusoo baxa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa waxa uu isagana u tanaasushay Kowsar Cabdulaahi Xirsi oo la tartamaysay, waxaanuu cod gacantaaga ku helay 65 cod. Musharax Maxamed Geede Maxamuud ayaa isna u tanaasulay Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland. Majiino waxa uu noqday sanatarkii saddexaad oo ka mid noqda xubnaha aqalka sare ee Puntland, wuxuuna cod gacantaaga isaguna ku helay 65 cod. Maxamed Cabdulaahi Xaashi Nuur ayaa u tanaasulay isaguna Cabdulaahi Cali Xirsi Tamacade oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wasiir Timacade ayaa noqonaya sanatarkii afraad oo isna cod gacantaaga ku hela 65 cod. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa isna ka mid noqday musharaxiinta loo tanaasulay ee ka mid noqday xubnaha aqalka sare ku matali doona Puntland. Doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland oo u badnayd mid lasu tanaasulayo ayaa weli ka socota hoolka baarlamaanka Puntland. Sida ilaa iyo haatan wararku nagu soo gaadhayaanna, waxay u badan tahay doorasho markaasi laisu tanaasulayo, sidaasina ay ku soo baxayaan 11-ka xubnood ee loogu talagalay inay Puntland ku matalaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena, xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Lix xubnood oo ka tirsan guddigaasi ayaa Garowe u tegay si ay goobjoog uga noqdaan doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland kasoo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada aqalka sare oo maanta ka socota magaalada Garowe ayaa iyadana waxaa kusoo baxay dhowr senatar oo ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka sare.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xilal ka qaaday qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilka qaadis ku sameeyey afar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Heliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa saxaafadda u akhriyey wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilka qaadista loogu sameeyey guddoomiyaashan.
Waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda: Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Codkaasi afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Gacal. Maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka digeen in dhammaanba madaxda Hirshabeelle ay tagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne waxay qayb ka tahay magaalooyinka qorshuhu yahay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka soo socda. Magaaladaas oo maamul ahaan hoos tagta maamulka Hirshabelle waxaa ka kacay koox fallaaga ah oo diidan ka mid ahaanshaha Hirshabelle tan iyo Nofembar 2020-kii, kolkaas oo Jowhar lagu doortay madaxweynaha iminka talada haya, Cali Guudlaawe Xuseen. Maleeshiyadaas ayaa ka digtay in mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabelle ay tagaan magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hormuud ah maleeshiyaadkan ka soo horjeeda ka shaqaynta Hirshabelle ee Beledweyne oo la hadlay warqabadka KNN ayaa intaasi ku daray.
Shacabka Hiiraan iyo kacdoonka shacabka Hiiraan yar iyo weyn waxay qaadacayaan dadka Xamar jooga ee Hirshabeelle u xusay duubaya ee doonaya Hirshabeelle in ay Beledweyne intay yimaadaan shir ku qabtaan, Hirshabeellena dusha naga saaraan. Nooma maqna annaga, nagama tirsana, mana isnaqaan, mana imaan karaan. Garoonka Beledweynena mamnuucu ka yahay. Cid nooga imaan karta Hirshabeelle, ha yaraato ama ha weynaato, qabiilkay doonto ha ahaato, ma jirto. Warkaas meelaan dhignay waxaan ku diidan waxay tahay Hirshabeelle Hiiraan baa lagu shirqoolaya, annagana dal la shirqooli kara maa. Musuq maasuq iyo khaainnimo dhiig maahana, waxaa ku waa wax ka weyn haddii cagaha dhulka soo dhigaan. Haddaba ha joogaana Xamar, waa naga ogeysiin, xal kale uma hayno aan xabad ka ahayn.
Banaanbaxyo iyo dagaalo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa dhowr mar ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana xiliyo kala duwan guuldareystay iskuday uu ku doonayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu ku tago magaaladaas. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo dowladda dhexe ee federaalka ay ku doonaysay in lagu soo afjaro buuqa iyo sawaxanka ka taagan Hiiraan, waxaana natiijo la-aan Beledweyne isaga soo laabtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo xalinta mushkiladan dhowr cisho u joogay magaaladaas.
Aad baad umahadsantaha, Cali. Ciidamada booliiska ee Somalilandna waxa ay magaalada Burco ku qabteen hub iyo dhalooyin ay ku jiraan qamri. Ilyaas Cabdi Cali oo uga soo warrama KNN Somaliland ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigay khamri gaadhaya ilaa iyo 400 oo quraaradood, kaasi oo ay sheegeen in howlgallo ay sameeyeen labadii maalmood ee u dambeeyey ay ku soo qabteen khamrigaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa warbaahinta u sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan sida faashashka iyo tooreyda ay ka soo ururiyeen howlgalladan ay ka sameynayeen gudaha magaalada Burco iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer in lagu bartilmaameedsanayo dadka ka ganacsada khamriga iyo maandooriyaasha ay ka mid tahay xashiishadda, kaasi oo deegaanadaasi sanadihii u dambeeyey dhalinyaradu ay aada u isticmaalayeen, islamarkaana ganacsato badan ay deegaanadaasi keenaan xashiishadda iyo khamriga. Bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland xashiishad fara badan ciidamada booliisku ay usoo bandhigeen, kaasi oo uu madaxweynihiisu indhihiisa kusoo arkay, islamarkaana dadka ka codsaday in lagala dagaalamo dhallinyaradeenna dhibaatada ay leedahay xashiishadda iyo khamriga, kuwaasi oo uu sheegay in mustaqbalka dhallinyarada aanay u fiicnayn. Inta badan ciidamada booliiska Somaliland ayaa dadka ku eedeysan iibinta iyo ka ganacsiga khamriga iyo maandooriyayaasha waxa ay la tiigsadaan maxkamad, iyagoo 6 bilood iyo wax ka badan lagu xukumo. Iyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Taliska AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Cabdalla Birole oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay si gaar ah howlgalkan uga sameeyeen deegaano dhinaca duleedka ka ahi deegaanka Cabdalla Birole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in halkaasi iska hor imaad kooban uu ku dhex maray iyaga iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida dhinacyo badan oo halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen, iska hor imaadkan waxaa ka dhashay khasaaro soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada Kenya ee ka tirsan nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan deegaanka Cabdalla Birole oo qoraal kooban ku faafiyey bartooda Facebooka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay markaasi sheegeen in iska hor imaadkaasi ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan xusin tirada dagaalamayaasha ay ku dileen weerarka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Dhinacyo badan oo goobjoogayaal ah oo la hadlay KNN ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen.
In ciidamada Kenya ay weli howlgalka ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka Cabdalla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana weli aysan ciidamadu Kenya soo bandhigin magacyada iyo weliba tirada xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu dileen weerarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM kuna sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Cabdalla Biroole waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku soo afjarayaan cududda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maanta miina baaris waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyn. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgalla miina baarista waxay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalin ka hor miin ay kula qaraxday dad shacab ay ku safriyay inta udhexaysa deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka ka wada inta udhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in dhulkaasi ay ahaayeen goobo fariisin ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku aaseen miininkii ugu badnaa. Saraakiisha howlgalka wada islamarkaasna kusugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay soo saareen tiro miinooyin, islamarkaasna ay doonayaan inaysan waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka ay ku safriyay halkaasi. Ilaa saddex miino oo waddada dhinacee la gelshiyey ayaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab oo ku safrayay inta udhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dadkaas oo ahaa dadkii ka barakacay deegaanka Bacadweyne, islamarkaasna doonayay inay dib ugu laabtaan. Howlgalka miina baarista iska kaashanaya ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaasna ka socda inta udhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa imaanaya xilli maalmin lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna fariisin ay ku lahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo soo saarista minooyinka ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ay sii socon doonaan, islamarkaasna qorshadu uu yahay in wadooyinka soo gala magaalooyinkaas ay noqdaan kuwo nabada, islamarkaasna ay yaraato waxyeelada ay geysanayeen minooyinka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen inta badan wadooyinka soo gala magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna fariisinka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, kadibna ay la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Xasan Axmed Xamriidi, Kulmiy, Cadaad.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa ku sheegay Idriis Cabdulaahi Macalin, magaciisa afgarashaduna uu yahay Food Cadde. Idriis Cabdulaahi Macalin ayaa waxa uu sheegay in uu muddo la shaqeynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsanaa howlaha ilaalinta xabsiyada kooxda. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaanada ay uga sugan yihiin dalka waxaa sidaan oo kale isku soo dhiiba dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa ayna sheegeen in qaarkood ay xilal muhiima u hayeen kooxdaas.
Maamulka degmada Xamarweynena waxay maanta ololo nadaafadeed ka sameeyeen qaybo badan oo ka mida degmada Xamarweyne. Hanad Maxamed Karaama oo ka qayb galay ololahaasi nadaafadeed ayaa warkan ka diyaariyey.
Maamulka degmada Xamarweyne oo kaashanaya shacabka iyo ganacsatada degmada ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey degmada Xamarweyne. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa maamulka degmada wuxuu maanta ka sameeyey afarta waaxay ka koobanta degmada Xamarweyne, si gaara suuqa weyn ee degmada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Sahre Maxamuud Cumar, ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey degmada Xamarweyne.
Maanta oo Arbaca bisha 11 ay tahay, waxaan galnay nadaafad guud ee degmada Xamarweyne. Aad ayay u wasaqaysneed, waxaa dhaliyey roobka. Waxaana sugaynay intay qorraxda ka soo baxdo. Waxaa noo soo baxday qorraxdii, dhulka waa noo qalalay, biyihii qashinka way kala qalaleen. Saas aaweed maanta waxaa isku soo baxay bulshadii oo dhan. Waxaan rarnay intaasoo baabuur ah. Waxaa noo dhiman cagafcagafyadii iyo inay nagu saacidaan insha Allahu tacaala gobolka oo meelihii dhiiqada yaala ayaa noo dhiman inay cagafcagafyada nagu saacidaan. Inta kale aad ayaan bulshada iyo degmada oo isku xiran insha Allah guddoomiye oo abaabulay maanta nadaafadan meesha ka dhacaysa. Waxaan jecelnahay inay bilicda ku darsoonto hadduu Ilaahay yidhaahdo oon kow noqonno. Sida ayaamahan dhan kow aan ku ahayn, roobka ayaa waxyeelada noo geystay. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nimco walba nustaankeeda ay leedahay. Waxaan samaynay nadaafad guud oo afarta waaxood ee degmada Xamarweyne ah. Waxaanse kusii tala jirnaa inaan dhiiqada qaadno sida ugu fudud hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa u mahadceliyey shacabka degmada Xamarweyne oo maanta ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee bilic soo celinta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa sheegay in warta weyn ee degmada Xamarweyne ay biyaha iskugu yimaadaan ay ka socoto shaqo, islamarkaasna lagu wado in biyaha dhowaan laga guro.
Waxaa ballan noo ahayd maalmahan waxaa da'ayay roob xooggan, sidaad ogtihiin bilooyinkan dhan uu da'ayey. Waddooyinka qaab loo nadiifiyo iyo qaab qashinka looga qaadana ma lahayn, maadaama ay aad u qoynayd. Haddana roobkiina uu istaagay, waxaan dib u bilownay inaan soo celinno bilicda magaalada. Saa og tihiin, bulshada iyo saxaafaddaba ay ku jirto waxay ka qaylinayeen wasakhda faraha badan ee magaalada dhex yaallo, laakiin waxaa loo qaadi waaye ma ahayn in laga fadhiistay ama laga jiiftay. Waxay ahayd roobkii oo socday. Hadda bacdama uu joogsaday roobka, waxaan dib isu abaabulnay si degmada bilicdeeda soo laaban lahayd. Waxaana haddan haweenkii dhammaantooda oo iskaa wax qabso ay ku shaqaynayey ayagana maanta ay u soo baxeen, maalmahanba ay sii wadi doonaan ololaha nadaafadda ee degmada. Sidoo kale waxaa socday biyo fariisidka, meelaha biyo fadhiistaan, sida hadda aragteen saxaafadda ay soo duubtay warta ugu weyn ee degmada Xamarweyne ee Tumbuluq la yidhaahdo, oo biyihiisa uu ku soo shubay ilaa iyo shan degmo ama lix degmo biyahooda uu meesha yimaado, oo hadda ugu dambaysay Boondheer biyaha ka soo baxaayo oo diinnimada looga soo saarayo oo Tumbuluq yimaado. Biyihiisana saa hadda ujeedeen ama markhaati ay ka tihiin, diinnimo iyo matoor ayaa u shidan, wuxuuna biyahaas geenayaa degaduuna ku shawaa. Dhanka biyo fariisidka degmadan way ka badbaaday. Waxyaabaha ay ugu badbaadayna waa isxilqaanka maamulka uu isxilqaamay iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka oo gacan weyn ka geystay sidii biyahaasi hadda lagu faarujin lahaa godka, islamarkaana roobka kale loogu diyaargaroobi.